يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا الضعيف وهذه أحوالي. ماذا أقدم يا إلهي في غد يوم الوقوف بذلتي وخبائي؟
الحمد لله رب العالمين، أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, waxaan maanta khudbadda ku soo qaatay waaqica iyo xaaladda aynu ku sugannahay iyo asaageen iyo khayrkeen halka uu marayo, iyadoo aynu ka jaanis badannahay diin iyo dhaqan iyo howlo uu Allayna siiyey subxaanahu wa tacaala oo inaan u tacban, jaanisyo badan inagoo haysanno, sida aynu uga baktiyayno, uga dhibaataysannahay, iyo sida khayrkeen iyagoo aan waxbaba gacanta ku hayn ay waxa weeye u noqdeen dowlado horu maray. Waxaan isdhinac dhigayay waddankan aynu ku nool nahay iyo waddankan loo yaqaano Singafor ama Singapore loo yaqaano. Waddan baa lagu sheegaa, caalamkana waa ka tilmaaman yahay, cid waliba ma gaadho khalaaga maciishadeedu ay leedahay, cidii ka bixi mayso. Waa waddan la ysu tilmaamay Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo Eshiyaba ka tilmaaman weeye. Waddanka noocaasi waa hal magaalo, waa magaalo dhisan weeye. Magaalada waxa lagu dhisaya ciid baa ugu sahlan. Ciiddan dixda aynu ka soo guranayno ayaa dowladaha looga soo dhoofiyaa, waxyaabaha kale iska dhaaf. Ciiddii abiiciga ahayd bay soo dhoofsanayaan. Biyaha ay cabbayaan baa looga keenaa Maleesiya iyo Andonesiya. Waa qiyaasaysaan magaalo la wada dhisay oo xitaa dhulka hoostiisa tareennadu ay marayaan, oo intaasoo dabaq dhulka hoostiisa la marayo, wax biyaa laguma hayo. Badda marka laga eego, marka dhinacyada qaar la istaaga, waxa kuu muuqanaya laydhka Andonesiya kuu muuqanaya, bad weyn xitaa ma haystaan. Magaalo wada dhisan maxaa ka soo baxaya? 65-kii bay ka go'day Maleesiya. Aad bay uga soo horjeesteen, Muslim bay u badnaayeen, shacab Maliisiyaana ayay u badnaayeen. May jeclayn shacabkooda Muslimkaee Maleesiya in laga gooyo, laakiin gaaladu waxay go'aansadeen in laga dhigo dowlad madax bannaan. Waa laga gooye walaaladood. Waa shacab Jiniisa ugu badan oo luqadoodu Jiniis tahay. Shacabna waa Malisiyaan, waa dadkii dhulka asalka u lahaa oo Muslima. Shacab waa Hindi Hindoosa oo luqadda Hindiga ku hadlaya, diintooduna Hindoos ay tahay. Waa luqado kala duwan, qowmiyado kala duwan, diimo kala duwan. Waa Buudiis iyo Hindoos iyo Kiristaan iyo Muslim ayaa waxa weeye isugu yimi. Taxadiyaad baa ku yimi sidii loo noolaan lahaa. Xilliga noocaasaynu ka hadlayna 65-kii, waddankeennu 65-kii halkuu joogay aad bay uga liiteenoo waa ka hooseeyeen, aad bay uga hooseeyeen. Way tashadeen, waxay ku tashadeen inay waxa weeye fadhiga ka kacaan. Nin bay doorteen Jiniisa, waayo iyaga ayaa ugu badnaa. Ninka ay doorteen wuxuu go'aan ku gaadhay shacabkiisa Jiniiska ugu badan inaanu ka soocin dadka kale. Luqadii Jiniiska wuxuu awood u lahaa, isagoo dowladda qacanta ku haya, shacabka ugu badanna ka dhashay, luqadda rasmiga ee waddanka inuu Jiniis ka dhigo oo waddankana Jiniis uu u bedelo, cultureka Jiniisna uu ku khasbo. Laakiin wuxuu jeclaystay dadkan magaalada ay wada degan yihiin dhibaatadu inaanay ka baxayn haddii aan la midoobin.
Wuxuu aad u daneeyey dadkii inuu mideeyo. Wuxuu ka bilaabay luqadii uu u dhashay inuu ka tanaasulo. Wuxuu ihi qolo waliba luqadeeda ha haysato, laakiin luqadda dowladda aynu ku hagayna ummadda ka dhaxaynaysa la isku fahmaya, waxbarashadana la doonaya qof walba in la baro, luqadda Ingiriisigaynu qaadanaynaa. Luqadaasaa shacabku ku wada hadlaa. Luqadahoodii gaarka ahaa qowmiyad walibana way haysataa, qolo waliba sida ay u danaynayso. Wuxuu ku dadaalay midayn buu ka bilaabay. Waa halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka bilaabay. Markuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina, ee uu u yimi muslimiin qaybqaybsan oo qabyaaladii ka dhaxayso oo daama u kala fadhiya oo qoloba qolo ay iska eegayso, wuxuu ka bilaabay nabigu muhaajiriin iyo ansaar inuu mideeyo, qoladii magaalada soo gashay ee socotada ahayd iyo qoladii degaanka ahayd ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba laba u walaaleeyey. Walaaltinimo aada u xoog badan oo gaadhay ninku inuu yidhaahdo: "Walaalow, labadayda xaas kala xulo, mid baan kuu furayaa, hantidaydana waan kuu kala barhayaa, qayb baad yeelanaysaa beerahay." Ilaa walaaltinimadu halkaa ay ka gaadhay. Waayo mujtamacu markuu walaaloobo, qabyaaladda iyo qobqobka iyo nacaybku uu ka baxo, marka noocaasay wax wada qabsanayaan. Lee Kuan, ninka Singapore halkaa gaadhsiiya, halkaasuu ka bilaabay inuu mideeyo. Wuxuu ku labeeyey tacliinta inuu hagaajiyo. Dad dhisan baa dal dhisa, dad dhisan oo taya leh ayaa dal dhisaya. Wuxuu aada ugu dadaalay inuu dadka dhiso. Dadka in la dhisana waxa ka horeysa macallinkii dhisi lahaa hawshiisii. Mushahaarka ugu fiican macalinkaa la siiyey, mudnaanshaha ugu badan macalinkaa la siiyey, taageerada ugu badan macalinkaa la siiyey. Waayo macalinku dadkii wax bedeli lahaa waa ninka soo saaraya wey. Macalimiintiibaa maqaamkoodii kor loo qaaday. Mujtamaceenna waa qiyaasaynaa xagga qobqobka halkaynu ka joogna iyo qabyaaladda iyo munaafaqada. Tacliinta iyo danaynteeda iyo macalinku kaalinta uu joogana halkaynu ka joogna waynu soognahay. Tacliintana aad buu u daneeyey. Qadiyadda saddexaad uu aadka ugu dadaalay waa corruptionka iyo fasaadka inuu la dagaalamo. Iyadana waxaa la gaadhay heer 2013-kii markii caalamka la qiimeeyey, sanad walba waa la qiimeeyaa, waxay galeen dowladda shanaad, dowladda ugu yar xagga corruptionka iyo fasaadka iyo laaluush la'aanta. Afar dowladood baa la tilmaamay inay ka horeeyaan. Waxaa lagu kala horeeyaa waa boontiyo 99 dhibic point 8 iyo point 7 ayaa waxa weeye laga hadlaya. Waa iska 100%. Corruptionka iyo fasaadka iyo laaluushka iyo eexadka iyo dad kala jeclays, waxyaabaha noocaas ayaa laga takhalusay. Maraan booqday 2012-kii, muftiga wadanka waan la fadhiisanay. Wuxuu noo sheegay nin wasiir ka ah ayaa la tuhmay, oo waxaa lagu tuhmay wasiir ka soo jeeda Andonesiya oo ay saaxiib yihiin baa dhul iibsaday, wasaaraddiisu ay ka iibisay. Maadaama labada nin saaxiibtinimo ay ka dhaxayso, iyadoo aan la eegin wixii lagu kala iibsaday, xisaabtiina aan la gelin, ayaa xantaasaa suuqa soo gashay. Waxaa la yidhi waa in lala xisaabtamaa dhulkii lagaga iibiyey wasiirka Andonesiga ah ee saaxiibkii uu ka iibiyey. Lacagtuu kaga iibiyey bilaash ma jiro, laaluush ma jiro, laakiin qiimihii discounti inuu u sameeya hala hubiya baa layidhi. Hadalkaasi markuu soo baxay, muftigii dalka afkiisa igu sheegaya ayaa wuxuu aqbali waayey: maanigaa maanta la i hadal haynaya, miidiyaha la igaga sheekaysanaya, ninkii hebel ahaabaa la baadhaya, waa nin gaalo Chinese weeye, muslim ma aha. Waa sida wadanku uu fasaadka ula dagaalamaya, qiimaha uu ka joogo qofka corruptionka samaynaya. Xantaasi markay soo baxday oo aan maxkamadii iyo waxa weeye hanti dhowrkiiba aan la gaadhin, hadalhayntaasi ay bilaabantay, ayaa subax subaxyada ka mida gurigiisii loogu yimi isagoo daldalan. Wuxuu idhi: "Adduunyada waa inaan ka tagaa intaan ceeb iyo fadeexad iyo hadalhayn waxa weeye ay igu dhici lahayd." Markii la dabagalay waxaa la soo helay.
Wax laaluusha ama fasaada inaanu samayn baa la soo ogaaday. Laakiin waxa aad u dhibtay in waxa weeye lagu furo mooshin noocaasa, in lagu furo ayuu xamili waayey. Wuxuu ka doorbiday inuu dhinto. Waa mujtamacu halka uu ka taagan yahay corruptionka iyo laaluushka in lala dagaalamo. Innaguna xaalkeenna waa lagu faanaa, waxaa lagu dadaalayaa oo xilka lagula dadaalayaa ninba ninkuu ka dhac badan yahay ama uu wax ka qabsasho badan yahay. Ka waxa weeye hantida ummadda ilaaliyana waxaa la leeyahay waa miskiin, waxba kama qabsan, waa ka dayacan yahay. Bal waxaa laga yaabaa inaynu qof ku ammaanayno, ninkaa hebel mustaqbal fiican buu leeyahay, waayo intuu xilka hayay buu ka fara qabsaday, wax badan buu qabsanaya. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan beesha u qabto, waxaa laga yaabaa degaanka wax badan inuu u qabto. Cala alaqal haddaanu waxbaba qabanayno wax laga waayo, in lagu faano la yidhaahdo ninka noocaasaanu leenahay dabaqyadaa iskale ama kombanigaa leh, waana hantidii ummadda. Corruptionka iyo fasaadku markuu batayna waa taa keentay ubadkeenni inaynu u taaglaanahay oo nolol wanaagsan ay ku fakarayaan, badahana ay ku dhimanayaan. Maalin walba social media waxaa la soo gelinayaa hablaheenni iyo inamadeenni oo iyagoo qurxoon inaga tegay, iyadoo wejigooda laga dhaashanaya inaga tegay, iyagoo nooc kale ana hadda miidiyaha lasoo dhigay oo aad wada daawanaysaan. Maxaa keenay? Ma risiqaa cidhiidhi inugu ah? Ma khayraad baynaan haysan? Maxaa inaga maqan? Meel walba Ilaahay nicma ayuu ina siiyey, dadku ay inagu majeeranayaan. Qodobada noocaasa waa asbaabta keenaysa kobaca iyo horumarka keenaysa. Ciddii qaadataa, gaal iyo muslim ha noqoto, horumar bay gaadhaysaa. Ciddii ka leexataana waa hoobanaysaa. Waxa weeye cidii inagama diin badna, masaajidada waa buuxinaa. Dumarkeenna cidi kama diin badno, kama xijaab wanaagsana. Cidi hadalka wanaagsan inagama badiso markaynu wax wacdinayno. Siyaasi iyo madax dhaqameed iyo ganacsato, mid waliba aayad iyo xadiid buu shubaya oo waxa weeye ku hadlaya, fikir wanaagsan buu soo bandhigaya, laakiin waxaa lagu kala tegay waa dhaqangelin weeye. Wacdi inooma laabna ee naftaa shaytaan walafsatay, halkuu Saleemaan Carabi ka lahaa. In badan baa wacdi iyo tusaale iyo wax walba layna siinay. Waxa aynu sheegayna kitaabka iyo sunnada ayay ka buuxaan. In la walaaloobo oo nacaybka iyo qabyaaladda laga baxo, corruptionka iyo fasaadka in lala dagaalamo, cadaaladda in lagu dadaalo, waxbarashada in la tayeeyo, dadka in la dhiso. Waxyaabaha noocaasi waa waxyaabaha aynu ku hinqanayno. Waxaynaga fogna ma ah ee waxay ku xidhan tahay sidaynu ugu go'aan qaadanno. Waxaan ku talinayaa qof kastoo jamaca oo waxa weeye jimcahan hadda dhegaysanaya iyo mid kastoo codkaygu gaadhayo inuu aad iyo aad u daneeyo asbaabta keenaysa guusha iyo najaaxa, oo qodobadii ugu muhiimsanaa aynu tilmaannay. Asbaabta keenaysa dacfiga iyo dibdhaca iyo takhallufka keenaysana in laga fogaado, waana ta aynu wadna aynu buunbuuninayno. Waxaad moodaa xaalkeennu inuu marayo inaynaan xitaa Alle subxaanahu wa tacaala aynaan ku kalsoonayn. Waxaa la leeyahay xukuumaddii waa dabalaalan, xaggii dowladdii unbaa loo yaacaya, ninkii jaanis ka hela waa ka fara qabsanaya. Risiqa kale Alle subxaanahu wa tacaala dhulka inoo dhigay baa inaga badan. Waxa weeye waxa qofka keliya soo gelaya ee sida khaldan u soo gelaya, isaga iyo ubadkiisana halaag bay u tahay, mujtamaca intiisa kalena baabin bay u tahay. Inaad adiguna nolol fiican ku noolaato, ubadkaaguna ay ku noolaadaan mustaqbalka, waayo adiga laftaada laga yaabaa maalin dhow beel inaad noqoto oo ubadkaaga iyo waxa ay sii dhaleen tarantaada waxay noqonayaan beel dhan ama magaalo dhan noqonaya. Inaad u diyaariso mustaqbal wanaagsan, nolol wanaagsan, dad wanaagsan, dal wanaagsan inaad u diyaariso, fikirka noocaasa in laga fakaro ayaynu waxa weeye insha Allahu tacaala u baahannahay. Cidda ugu mudanee taa qaadanaysaana waa inaga. Dhulka caalamka ku yaala Dadka muslimiinta abaa xaq u leh. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica wa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Khayraadka dhulka yaalla cidda ugu xaqle waa cidda Alle subxaanahu wa tacaala rumaysa ee Alle aaminsan. Waxaa nasiib darro ah kuwii Alle subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay adduunyada nicmadeeda inay ku raaxaysanayaan, asbaabtii horumarkana ay qaateen ay ku noolaan lahaayeen, innaguna aynu ka dayacannahay, aynu ka dhimanayno. Ma axsana addiina wاdunya ida ijtamaca waaqbaxa alkufra wاliflaasa birajuli. Maxaa ka wanaagsan islaamnimada aynu ku faanayno, diinta Alle subxaanahu wa tacaala inugu manaysta, laynugu mideeyey, in nolol fiicani inoo weheliso oo waxa weeye diin iyo adduunyaba aynu isla helno? Maxaa ka wanaagsan? Gaalnimo iyo xumaan iyo faqrina inay kugu kulanto maxaa ka xun? Alle subxaanahu wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Dhibka iyo silaca iyo saxariirta aynu ku sugannahayna Allah inaga saaro. Quluubteennana Alle subxaanahu wa tacaala hainoo soo jeediyo. Dadkeennana Alle subxaanahu wa tacaala hainoo hagaajiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac الضر walbalaء can lmuslimiin. Allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik, wyudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruufi wayunha fiihi can lmunkar, ya samiica adducaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana.